Maanta waxaan u malaynayaa waxay inoo tahay farxad weyn. 20-kii Noofembar waxay inoo ahayd murugadii ugu weyneyd ee wasaaradda ku dhacday. Qof kastoo inaga mid qaar baa lugeeyey, qaar baa orday, qaar baa khalkhalay. Yacni anigu meel baa fadhiyo, timir baan cunayay. Marka sidaa markuu aan u qaaday buu ninka Cabdiqaniye soo galo, masuu igu yidhi, "Cabdicasiis Afrikaa dhintay." Ti xabaddi baa iga dhacday. Marka saasaan u hayay, waa iga dhacday. Yani wax filan waay oo kale naxdin. Sharmaarkana waa la qaaday. Waan isilaaway orodkii anigoo dhakhtarkii jooga unbaan is arkay oo ku dhex jira 500 oo qof oo aanan midna ka garanayn, dhex dhex ordaya ayuun baan is arkay. Waxay ahayd wax aan qofka bani aadamka ahay markaas suuraysa, sababtay markaasun baaba saacad ka hor unbaaban kala tagnay. Ina lilaahi ma akhad walahu maa acdaa. Ilaahay isagaa marka horena dadka bixiya iyo ubadka, marka dambena isagaa qaata oo dunida cidina ku waari mayso. Laakiin naxdintu waxa weeye qofka nool ayay ku naxaysaa. Intaa kadibna waxaan ugu tagnay qolka saalada. Haddii ninkaa quruxda badanoo haddii xaalkiisa aad arki lahaydeen aad si kala noqon lahaydeen. Yani jirkiisa meel maqaar ku yaalaaba aanu jirin, hadday gacmaha tahay, hadday lugaha tahay, hadday halkan caloosha wax ka galeen tahay, hadday qoorta tahay, meel kasta dhiig baxayo oo sidaa uu sheegayo agaasime Cabdiraxiim aada werwereyso. Dadaal weyn bay ahayd runtii in la qaado, sababta waxa ugu weynee laga baqayay markaa khatarta ahaa wuxuu ahaa infection. Qof maqaarkii oo dhami ka tegey oo jirkiisii cad uu bannaanka yaallo, dhakhtar waliba wuxuu lahaa infection lagama celin karo. Innaguna ma lihin oo waa ogtiin xaaladda qolal aan cidi geli karin. Markuu Turkiga tegey waxaa laga yaabaa 2 usbuuc inaan cidi u gelin, bini aadan u gelin, qol ku xidhnaa. Laakiin innaga dadka booqashadaaba marka horeba infectionka keenaysa. Markay 100 qof soo gasho qolkii uu qofka ku jiray, 100-kaa qof uu la socotaa infectionku waa khasab. Then looma galo qofka sidaas oo isolation baa la geliyaa, qof kofar lahun baa galo oo la qafilay. Marka qofkuna markuu infectionkaasi qaado, wax alla wax laga qaban karaa ma jiro. Kelyaha istaagaya, wadnaha istaagaya, beerka istaagaya, saas. Multi organ failureska waxaa la yidhahdaa khatar markuu infection kuma jirka ku dhammaado. Marka xaaladda argagaxale waxaan u mahad celinayaa oo runtii nafhur sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, nala naf qaybsaday, nala ooyey, nala gurmaday, nala tacsiyeeyey. Awoodda dhaqaale iyo diyaaradda lasoo ijaaray waxaa ka weynaa inuu nala qiirooday oo uu nala dareemayey xanuunka. Waxaa u tegey oo maalintan galabtii aan u tegey ra-iisul wasaaraha la socday afar agaasime. Waxaa lagu yidhi, "Furayaashii wasaaraddu waa kuwaase, meeshaad rabta gee." Leanna haddii maanta Sharmaarka halkaa ku dhinto, qof dambe oo shaqaynaya wasaaradda ma jiro. Yaa shaqaynaya dee? Waa tusaale. Qarashkeedu ha bato, waqtiga ha adkaado, hawshu ha badato, laakiin waa lagu guuleystay. Waxaa kaloo runtii shaqo weyn qabtay safiirkeena inoo jooga Turkiga, Ambasador Jaamac Aydiid, oo la-aantii aanay waktiga iyo hawshu aanay waxba dhici kareen. Isagaa diyaaradda soo ijaaray, isagaa hawsha tegey, isagaa airportka yimi, isagaa dhakhtarka soo booking gareeyey, ambalaaska isagaa diyaariyey, isaga iyo dhakhaatiirtii kale ee la socotay iyo tiimkii u joogay wasaaradda warfaafinta dalka Turkiga. Intaas oo dhami markay iskaashadaan waxay sabab u yihiin badbaadadii Sharmaarka badbaaday. Waxay ahayd waxaan afka qalaad miracleka lagu yidhahdo, mucjiso, in halkaa laga soo noqdo. Waxaan sameeyaan maqli jirin dalka meel fog baa laga keena, ninkan meel fog baa laga keena, bilmacna alkalima meel fog baa laga keenay. Wuxuu ka soo noqday meel aada u fog. Dhakhaatiirtu markii la geeyey Istanbul.
Way rajadoodu aad buu yarayd, way yaabsanaayeen, yacni inuu sooba nololba ku soo gudbo Muqdisho ilaa Istanbul diyaaradda flightka ah ku soo gaadhaaba mucjiso ahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waa lagu guuleystay, daaweyn fiicanna wuu helay, badbaado fiicanna wuu helay, waana la berber taagnaa. Ehelkiisuna mar quraba kama dhaqaaqinba, oo haddaan ehelki walaale iyo adeere iyo dadku aanay jooginna waxba inagu maynaan qaban karnayn. Iyagana waa u mahad celinayaa Axmed iyo tiimkiisii. Intaa kadib, dalkan waa ogtihiin xaaladiisu, cadowgiisu waa taagan yahay. Waxaa ugu dambeysay usbuucan oo 50 qof ay nagaga dhinteen Beledweyne. Dagaalkaas waa dagaal duulaan ku ah jiritaanka qarannimada iyo isirka ummadda Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Dagaalkaasi adkaysi buu u baahan yahay, dhabar adayg buu u baahan yahay. Xalay baan qorayay, waxaan lahaa way ummad kasta oo dunida ka midi way soo martay dhibaatadan. Ummad kasta oo dunida ka midi mar xaaladdu sidaynan oo kale ay ku adkayd oo dadkoodu dhiigbaxaya way soo martay, laakiin ummad walba waxaa uga dambeysay guul iyo nabad iyo barwaaqo. Adkaysi baa laynaga rabaa, midnimaa laynaga rabaa, cadowgaynu meel uga soo wada jeesanaa laynaga rabaa, inaynaan isdhiibin baa laynaga rabaa, inaynu adkaysanaa laynaga rabaa, in aynu ogaano in shacabka Soomaaliyeed dhammaan maayaan. Habeen kasta waxaa dhasha 10,000 oo qof oo caruura Soomaaliyeed baa dhashay. Markay tiraahda dhammee, isagaa dhammaanaya. Madaxweyne hore Xasan Sheekh baan u malaynaya wuxuu yidhi xaaqinkaa dhammaanaya, dhulku dhammaan maayo. Shacabka Soomaaliyeed waa dhulkii, cadowguna waa xaaqinkii. Dhulka haddaad istiraahdo hal xabo xaaqina ku dhammee, miyuu ku dhammaanaya? Dhammaan maayo. Habeen kasta 10,000 oo carruuraa dhasha. Marka ma dhammaanayaan, way jirayaan, waana guuleysanayaan insha Allahu tacaala. Waxaynu arki doonaa dalkeenoo barwaaqo ah, nabad ah, horumar ah, cizi leh, dhibaatadana laga gudbo. Waxaa waddamada dunida ugu weynaa Maraykanka civil warkoodii malaayiin iyo malaayiin la hadday ka sheekeeyeen inta kaga dhimatay. Marbaa caasimadda Washington dagaalku dhexdeeda ka socon jira xilligii Lincoln dhexdeeda, American Civil War waa caan ya Baariistaa aragtaan, marbuu dagaalku dhexdeeda ka socday. 45 milyan baa dagaalkii labaad ku dhintay. Berlin marbay gebigeedaba la baabi'iyey, ay dunsanayd beri dhow, waxba 70 sano ka hor. Marka ummad kastoo adduunka ah, Baqdaadii aa ogeedeen sida loo galay, maanta quruxdeeda haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Marka ummad kastaa way soo martaa tajribada, laakiin way guuleysataa. Laakiin guushu waxay u tahay ummad midaysan, isku duuban, samirtay, dhabar adagtay, cadowgana meel uga soo wada jeesatay. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno agaasime Sharmaarke Maxamed Warsame. Waxay muujinaysaa hal adayga iyo geesinimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Nolol looguma talagelin, maantana wuxuu joogaa shaqadiisa. Halkaa waxaa fadhiya Cabdilqaadir Maxamuud Cadde oo isaga iyo qoyskiisa iyo qof walba dhibaatadu soo gaadhay haddana isdhiibi waayo, ilaa haddana shaqadii iyo dagaalkii ku jira. Waxaa ii muuqda caasimadda Muqdisho oo loogu talagalay inaan lagu noolaan, oo maanta magaalo ka qurux badan ee aanay ku oolin geeska, siday u dhismayso iyo siday u socoto iyo horumarka dhaqaalaheeda. Intaasiba waxay muujinayaan adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, adkaysiga dhalinyarada, adkaysiga ummaddan. Waanaynu guuleysanaynaa. Sharmaarka, kusoo dhawo wasaaradda, waa lagaa jecel yahay, waa lagu murugeysnaa. Cabdicasiis heli mayno oo inoo soo noqon maayo, wuxuu ahaa dee qof marle arag ah oo aan ifka lagu arag. Laakiin intii dhammaanteen, sida ay sheegtay agaasime Nagaad, dhammaanteen wada Cabdicasiis baynu nahay. Shaqadu waa shaqadaadii, halkaaga baad ka sii wadaysa adigoo ka firfircoon oo ka karti badan oo ka geesisan, leanna dabka marka hore intaan laguu gubin baa laga cabsadaa, laakiin hadduu bahalku ku taabto marka dambe. Marka waxaan u malaynayaa imika inaad xataa waxaa waan soo arkay baad odhanaysaa, kam shufnaa maraakiib macdan la marka meelaha mees haddaad aragto iyo dad message loo soo diraya iyo war waxaa annagaa soo aragno wax weyn maaha inaad odhan doonto. Oo waa runtii qofka tajribada soo maray uu ka geesisan yahay ka kale. Waa dhammaanteedna waa guuleysanayna. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo.